Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntadaa Qays Cabdulla Kaari, markhaatiga nool. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ayaantan waa kala war qaadan weynay howlo jira awgood. Waxaan idiin hayaa war degdega oo aad iyo aad muhiim u ah. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud aha hore waxaan kugu soo gudbiyey inuu ilmada ceshan waayey ciidamadii Eritrea markuu dhex tegay. Waxaad ka ogaan doontiin warkayga mar walbaba gadaal xaqiiqdiisa. Inaan war xaqiiqa idiin soo gudbiyo oon xogogaal ahayna waad ogaanaysiin. Ninka Xasan Sheekha caawa wuxuu u yeeray waalidiin badan caruurta dhashay, wuxuuna u sheegay caruurtaas qaar inay maqan yihiin, qaarna ay nool yihiin. Markii ooyeenna wuu la ooyey, qof walbaana arki kara isagoo la ooynayo oo ilmada tiish iskaga tiraya. Muddo dheer aan idiin soo gudbinaynay inay ilmahaas qaar maqan yihiin oo maaragtay ay sifooyin ay ku dhinteenba ay dhinteen, ama tababaraha ku dhinteen, ama dagaal ha ku dhinteen, ama baahi ha u dhinteen. Xasan Sheekh Maxamuud xog badan oo soo aruurshay, wuxuu ku laabanayaa Eritrea. Wuxuu wadaa oo u celinayaa lacag 8 milyan oo dollar ah oo lagu sheegtay ciidankii tababaranaya Soomaaliyeed. Shirkadihii tababarayay oo ilaa intaas tababaraya ku sheegtay lacag 8 milyan oo dollara. Lacagtiina gacantuu ku hayaa. Diyaaradihii soo qaadi lahaa ciidankaasna wuu u diyaariyey. Waxaa laga soo dirayaa Turkiga diyaarado waaweyn oo diyaarad walbaba ay qaado 1000 qof ama 500 oo qof meelahaas sida la sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu laabanaya Eritrea, safarkiisa labaad uu ugu laabanaya waxay tahay inuu ciidankaas kasoo wato. Kabacdina Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa wadanka Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, saddex wadan isku mari doonaa, isagoo xiriirka ka dhexeeya wadamadaas dariska la ah soo xoojinaya siduu Eritrea usoo xoojiyey. Ninkii Afwerki ahaana meeluu kusoo xiray maantay qoraal uu kusoo qoro bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay inaysa uusa aqoonsanayn wax Soomaaliya ka baxsan oo la yiraahdo land hebel la yiraahdo oo Soomaaliya keliya aqoonsan yahay. Farxad weyn waxaa ah in waalidiinta oo caruurtoodii u nooshahay oo caawa farxadda la wadeegay. Waxaan la murugada la qaybsanaynaa kuwa caruurtooda waayey oo loo sheegay, loo xaqiijiyay in caruurtooda aysan noolayn. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Sifooyinkay ku dhinteenna sifooyin qaldan iyo sifooyin nooc walba isugu jira weeye. Wixii wara waxaan kala qaadanaynaa berri subax haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.